Hawiya ayagaa xaq u leh in ay dastuur dejiyaan ee samaystaan, ee ma ahan in lagu dul dejiyo Garowe inta la tago oo haddii la yidhaahdo Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Garowe 3 lagu dul samaysto oo ayaga hadhowt la xukumo.
Waana soo dhaweynaa muddo kordhin hal sano. Waxaa uu filaya 2 sana filaya, hal sano haddii loogu dhigo waaba yartahay, hal sano hadda imaanay.
Madaxweyne Hawiya la rabo u baahan yahay in bilaas lagu arko shanta teeram ee soo socda, 30 sano hadda dhiman, madaxweyne Hawiya lagu arkaa la rabaa.
Maskaxda mucaaradka ugu sheegan xashiiq waa jiraba, waa la kuwa mimri xashiiq waaba waxa jira mucaarad jira maayanba. Nin maanta meel soo istaago oo waxa mucaarad kara ma aha. Inay hotel tagaan, shir qabtaan, ay qayliyaan ma ahan. Nin carrituur keeni kara ma jiro, nin jil xiri kara ma jiro, nin miino duugi kara ma jiro. Waxa qaban kara mucaaradka ma lahan.
Muddaxileedka madaxweynaha waa 5 sano, sidoo kalena baarlamaanka waa 5 sano. Sidaas waxaa qoraya dastuurka dhowaan ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaas iyadoo ay jirtay ayaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxa uu ku dhawaaqay in muddaxileedka ama dastuurkaasi muddaxileedkiisu uu dhaqan gelayo, isla markaas la ansixiyey, isla markaana dowladdan ay qaadanayso, taas oo ka dhigan in muddo hal sano ah dowladdu ay kororsatay. Haddaba shacabku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan weydiinay bal siday u arkaan muddo kordhintan hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay samaysteen, waxaana ay ka dhiibteen aragtiyo kala duwan, iyagoo qaarkood soo dhoweeyey, halka kuwo kalena ay tilmaameen inay horseedi karto qalalaase iyo sidii horey dalkan looga bartay.
Wallahi haddii la diiday, haddii la ogolaado, waa lagu qasbayan, waayo wax diyaarsan ma jirto, doorasho ma jirto, wax laisku dubirsado ma jirto. 4tii sano ee madaxweynaha xilka soo hayay, gogol kastoo la dhigo iyo wax kastoo xal lagu gaari gaara, madaxweyneyaasha haddii Allah kuba Jubbaland iyo haddii Allah kuba Puntland baa hortaagnaa. Mucaaradka kale intooda kalena dad micno iyo miisaameed lah oo ayaga wax la qabsado oo nimankaan waxna aan ka dhigna, waxna aan la qabanno, waxna aan ka qabsanna yidhahda waa laga waayey. Meelaha la iska daba meeraysanayey. Marka dowladda haddaanan la kala dirayn, waa lagu qasban yahay in waddanka doorasho la gaarsiiyo.
Laakiin halkan sano dowladdu xaqay u leedahay, wixii ka dambeeya doorasho la isugu imaanaya. Taas mid la aqbali kara ma taha?
Halka sano Halka sano dowladda waxa weye waxay dowlad ku tahay inay dowlad kale waddanka gaarsiiso. Dowladda hadda maanta madaxweynuhu haddii uu ka taga meeshii, maxaa diyaarsan? Yaa u diyaarsan waddanka? Waa lagu kala tegayaa meeshii. Waddan fawdo oo xukun lahayn oo kala dambayn aan lahayn buu meesha noqonaysaa. Marka wuxuu ku qasban yahay madaxweynaha iyo xukuumadda uu ku qasban yihiin, hadday xilka ka tagayeen, hadday kusoo noqonayaanba, in waddanka la gaarsiiyo doorasho, ama mid dadban ha noqoto ama mid kale. Tii dadbaneed iyo tii tooska aheedna waxa laga leeyaa mucaaradka oo meel taagan.
Waxaa u arkaa si fiican, waana soo dhaweynaa muddo kordhin hal sano. Waxaa uu filaya 2 sana filaya, hal sano haddii loogu dhigo waaba yartahay, hal sano hadda imaanay waa loogu dhigaa leeyaa, waa ku taageersanaa.
Sabab maxaa?
Sabab ku taageersanaa waxay tahay 4 sano ee dowladda xilka soo heysay, waa la ogyahay waxay soo qabatay. Marka hal sano waxaa uma loogu daraa leeyahay, waa hal sano iyo ka badan ay u qalataa.
Waaya, waxaan arki jirnay marka dowladda waqtigeedu uu dhammaado in isqabqabsi badan la keeno. Ka waran tan, sidee looga yeelaa tii dowladda ka horreysay haddii laga diido?
Maya, waa jirta xili lasqabsaday iyo waxaas, laakiin hadda ma jirto, sababtoo ah dowladda hadda xukunka hayso oo hogaamiyaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka iyo dowlad goboleedyada dhammaantood waa uu ka adag yahay. Adkeen oo si kale ma jirtee, macnaha nin walba maxaa la ixtiraam iyo wuxuu ku joogaa meesha iyo qadarin. Marka waxaan leeyahay qofku ugu mudnaa waa xukunkan soo maro, waa ku dhiirigelinaa, ha joogo hal sano, waxumaa loogu daraa leeyahay.
Ana rabi lahay, jeclaan lahay, maadaama haddii la yidhaahdo aan aragnay wax itus iyo taabsii. Xasiq ani waa dhaleecay jiray, waana cabaaray jiray, laakiin hadda waxaan arkay shaqaduu qabtay, itus iyo taabsi. Haska qoslo, qosolkiisaas shaquu soo wadaa. Sir waxaa la yidhi waa iyo sir dowladeedba lagama sal gaaro. Marka haddii la yidhaahdo waa saxan yahay, hore ha u socdo. Waxay qaadi karaa ma laha, wax oo maarata confrontation ma kara ma lahan, waayo dal haddii uu iska dul qaado regime 21 sano, Maxamed Siyaad Barre oo kale oo military dictator ah iska dul qaado, ciddii ku guulaysatay iska bixiso, caasimada ka bixiso. Hadda Soomaaliya kale USC Hawiya ayagaa xaq u leh in ay dastuur dejiyaan ee samaystaan, ee ma ahan in lagu dul dejiyo Garowe inta la tago oo haddii la yidhaahdo Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Garowe 3 lagu dul samaysto oo ayaga hadhowt la xukumo. Waa macquul ma ahan, macquul ma ahan. Ayagana dejisaana fiican. Beesha Hawiye siyaasiyiintooda Xasan u horeeyo waa ku raacsanay, laakiin waxaa aad u cambaaraynaya murashaxiinta hadda oo Xasan oo markuu isla shaqaysan jireen oo hadda gaar u baxay. Aad u cambaarinaya kuwan kale sida Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maaragtay haddii ilaah yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo Waan ka xumahay, waayo ninkaan magaca Hawiye ku socda, magaca Soomaalina ku socda, wacal ma ahane, waa madaxweyne abgaalka Hawiyaha ah inay la socdaana fiicnay.
Waaya, Farmaajo oo muddo kordhin waa loo diiday, Xasan Sheekh maxaa looga yeelaa?
Farmaajo Mareexaan bilada ka soo baxa leeyahay, intoosna 100-kii maalmood u horreyso intuu xilka oo maaragtay gaarin ayaa laga soo bixina haddana.
Aya Xasan ma soo
Xasan ma la soo bixinayo. Xasan beesha oo Xamar iska leh oo Hawiye ah ayaa garbaha ka taagan. Hadda caasimadda haddii uu naqaleeda Garowe oo Majeerteen iska leh, Xasan Sheekh madaxweyne loo doorto Garowe, Xasan Sheekh 12 saacadood, 12 daqiiqad, 12 daqiiqadood ma joogi karo. Marka caasimadda waa Hawiye, waa Soomaali, Muqdisho Hawiyaana iska leh. Madaxweyne Hawiyaa la rabo u baahan yahay in bilahaas lagu arko shanta teeram ee soo socda, 30 sano hadda dhiman, madaxweyne Hawiyaan lagu arkaa la rabaa.
Wallahi dhibaatana waa keeni kartaa oo waxay ku keeni kartaa dhibaato keeni kartaa. Meesha waddanka dowladda kaleeda ma taliso oo niman mucaaradaa joogo oo haddana waddamo shay ku xiran, haddana waddamo shay ku xiran, haddana nimanka mucaaradka lagu wadda mucaarad wadani ma ahan. Nin Imaarada ku xiran, nin Kenya, Ethiopia, Mareykan wax buu ku xiran yihiin. Markay dhibaatada waxay tanayso dhib qalaasi abuuri karaan oo dhib ay abuuri karaan. Waayo muddo kororsa waxaa laga diiday, muddo kor laga diiday, kii kororsa laga diiday oo la yidhi ma kororsi kartay, la yidhi 2 sano ku darsaday, waa laga diiday, jiid baa dhacay, hal sana loo ay naqatay. Marka 5 sano waaye ninka hal sana hadday naqatay umale ma wallahi waa kulli adigu ilama aniga inuu suurtagelayso oo waayo waa dhibaato wadda, dhibaato badanaa ka jirto, abaaraa ka jirto, colaado badanaa ka jiro, barakicin badanaa ka jirto. Marka waddanka dhibaato badan waa ka jirtaa, laakiin ilama aniga in hal sano iyo waxba soo kordhimay haddii lagu dhib male, lagu dhib male. Xataa mucaaradkuna mucaarad fadhiya ma ahan, aska qaylaha waaye oo iska aqlayaal waaye. Maskaxda mucaaradka lagu sheegay xashiiq waa jiraba, waa la kuwa mimri xashiiq waayaba. Waxa jira mucaarad jira maayanba. Nin maanta meel soo istaago oo waxa mucaarad kara ma aha. Inay hotel tagaan, shir qabtaan, ay qayliyaan ma ahan. Nin carrituur keeni kara ma jiro, nin jid xiri kara ma jiro, nin miino duugi kara ma jiro. Waxay qaban karaan mucaaradka ma lahan, waxaan ma samayn karaan. Marka maskaxda mucaaradka xashiiqo ah kursiisa ku fadhiyo mana ka ridi karaan. Meesha Farmaajo ma joogo, qof kale ma joogta, xashiiqaa joogo, mana ridi karaan. Marka xabadiga qaylina 2 sana sheegaysa, 10 sana ugu haasina, xataa qaylaska dhaafaa mucaaradka, taasaan le aniga.
Waayahay, marka la fiiriyo muddo kororsi xiliyadan oo kale la soo gaaro, dalka dhibaatooyinku geli jiray waa la ogaa. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh isagoo soo ogaa in dowladda hore laga diiday, ma la gudboon tahay inuu tallaabadan qaado?
Maya, waa wuxuu dhaha erey waxaa ka mid ah nin, waxaa ka mid ah nin naag fadhi markaa ka mid ah ereygu dhaha media ku jirtaaba waa haysi. Xataa wuxuu dhahay waa nin naag oo furkay ma dhaha wiro haata saas taasi lamid taha taasa qabanayso. Sharciga wuxuu xaq u leeyahay inta sano loo doorto xaq u leeyahay, ama 5 sano ahaato ama 10 sano ahaato, qofka intoos xaq u wixii la doorto loo doorto lagu balmo xaq u leeyahay, wixii ka xagga sharci darra warka aniga.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.